Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sheekh kamida mashaa'iqda kala duwan ee gobolkaasi sida aadka ah looga qadariyo, islamarkaana waxaa halkaasi iskugu soo baxay dadweyne aada u fara badan. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Deegaanka Huurshe ee ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusuusanayo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, taas oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaana sanad kasta wakhtigan oo kale deegaanka Huurshe ka dhacda munaasabada lagu xusuusanayo xuska shiiqa, maadaama uu ka mid yahay culmo-diinka sida weyn lagu xusuusto. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo wafdi ballaaran uu horkacayay. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Axmed Nuur Sheekh Yuusuf.
Tegay awlaad 59 qof, wuxuu ka tegay aswaaj tiro badan, wuxuu ka tegay mashaayikh badan. Awlaadda shiikha iyo marka mashaayikdiis ka soo barano, ragga caalimiinta ay wada garanaysaan waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha diinta Sheekh Maxamed Guuleed Kaashi, oo isaguna ziyaaradiisan iyo ziyaaradan ku cadfan tahay, oo dhintay isaguna bishan Safar 18-keedii 2002-dii. Waxaa weeye caalimiinta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim uu baray oo la mid ah Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Guuleed waa dad ka badan 50, laakiinse labadaas wiil ayaa ugu mashhuursan. Taariikhdii magaalada koobanna intaas baa nooga baxay.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ku sugnaa ayaa si lamida munaasabadda uga hadlay, isagoona madaxweyne Shaakir khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa goobtaasi kasoo jeediyey.
Markaasay soo guuraynahayeen buuraha aad aragteen dhexdooda. Waxaan u malaynayaa inay joogaan gobolkooda ay diyaaraddu soo qaadi weyday ee ilaa markii ay ku soo jireen jidka ayna u soo xaadirahayeen maqnaadiistan soo jiidanaysa iyo ahlulaahigan Ilaahay dartii u kulmay oo isugu yimid, ayagoo mid walba uus isleeyaha aad ka soo siyaasatid nuur iyo nafaxaad ee wax kaloo nacfi adduunyo aan isugu imaan. Ahalkoodii iyo xoolahoodii iyo deegaamadoodii ayay ka soo tageen, markaasay yimaadeen siyaarada. Waxay isku xusiisanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo ahlullaahiga waxaa lagu tilmaamaa mandarkiisa wuxuu ku xusuusinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Culimoodiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dhexe ayaa sanad kasta marka xilligan oo kale la gaaro isugu yimaada xuska Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, kaas oo lagu qabto deegaanka Huurshe ee ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, Dhuusamareeb.